Jimco wanaagsan khiyaaray, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa 24 bisha Julaay sanadka 2026-ka. Waxaynu si gaara u eegi doonaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee gobolka Bariga Dhexe ka taagan. Barnaamijka maanta waxa uu noqon doonaa mid laba qaybood isku saaran. Qeybta koowaad waxaan si kooban u eegi doonaa qubanayaasha dhacdooyinka iyo weerarkii dagaalada, meelaha saaka ay wax ka dhaceen ilaa iyo xalay duqeymihii socday, iyo weliba tallaabooyinka ciidamada dowladda Iiraan ay saaka qaadeen. Iiraan saaka waxay qaaday tallaabooyin aada u culus oo runtii saameyntooda si weyn looga dareemay gobolka Bariga Dhexe. Qeybta labaadna waxaynu ku eegi doonaa qubanayaal ay qorayaan wargeysyada waaweyn ee dunida oo falanqeynaya arrimaha la xiriira dagaalkan, saameynta dhaqaale dagaalada nooca istraatiijiga ah ee wadamada ay u galayaan, iyo weliba dhaqdhaqaaqyada culus ee la filan karo in ay dhacaan. Meelaha qaar waxaan ku beegsan doonaa waxyaabaha la xiriira Trump iyo mustaqbalka, waxyaabaha laga fili karo. Bakistan oo kale waynu eegi doonaa kaalinta dagaalada ay ku leedahay iyo warar kale. Qodobadaas haddii aan dul maro, waxaa ka mid noqon doona ciidanka dowladda Iiraan saaka waxay si adag u garaaceen qeybo ka mid a wadamada Carabta. Saldhigyo kala duwan ayaa la garaacay, meelaha qaarna waxaa laga soo sheegayaa inay ka dhaceen qaraxyo waaweyn sida magaalada Erbil oo kale. Saldhigyo kala duwan oo ku yaala Jordan ayaa la garaacay oo Maraykanka halkaasi uu fadhiyey. Shirkado Maraykanka uu leeyahay ayaa sidoo kale duqeymaha la kulmay, waxaana sidoo kale gantaalo xoog leh lagu weeraray dhowr saldhig oo kala duwan oo iyana ku taala wadanka Kuwait. Haddaba Iiraan qudheeda maxaa gaaray? Maxayna ka ognahay weerarada ay Maraykanku qaadeen? Barnaamijka ayaan ku lafagurayaa. Dhinaca qubanayaasha kale haddii aan eegana, waxaynu eegi doonaa maxay tahay sababta dowladda Iiraan ciidamadeeda ay u beegsan layihiin Israa'iil ilaa iyo hadda, maadaama Israa'iil ay qeyb ka tahay dagaalkan oo ciidamada dowladda Iiraan dhowr jeer ay horey ugu wajaheen dagaalo lala galay dowladdaasi. Dhiigbaxa dhaqaale ee adduunka ku soconaya hadda, mar haddii albaabada loo laabay labada marin ee istraatiijiga ah ee Baabulmandab iyo Hormus oo badweynta Hindiya iyo weliba Badda Cas kala saaran, suuragal ma tahay dowlado waaweyn oo gobolka jooga sida Bakistan oo kale dagaalada in ay ku biiri karaan? Haddaba maxay tahay filashada bannaanka taalla ilaa iyo hadda? Barnaamijka ayaan ku fiiri doonaa, ikhyaaray. Dhinaca kale, Trump qorshe aan dagaal ahayn ma heli karaa marka la fiiriyo xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe? Awoodse ma u yeelan karaa in uu ku fulo marinka Hormus ee hadda dagaaladu ay ka taagan yihiin? Ma wejigabax weyn ayuu la kulmay Trump marka la fiiriyo dagaalada siday u socdaan, mise waxa uu haatan wajahayaa awood uu diyaarinayo oo suuragal uu ka dhigi karayo caalamka dib inuu u tuso dhaqdhaqaaqa gobolka Bariga Dhexe ay ka sameynayaan? Qodobadaas iyo weliba waxyaabaha gaarka ah ee macaahidda amniga, kuwa istaraatiijiyadda, kuwa diblomaasiyadda ka faallooda iyo weliba qaar ka mid a wargeysyada waaweyn waxyaabaha ay qorayaan oo la xiriira gobolka Bariga Dhexe ayaan ikhyaaray idinla socodsiin doonaa. Qeybta dambe ee saaxiibada nagu xiran ee barnaamijkeenana, su-aasha maanta aan hor dhigayna waxay tahay: Iiraan haddii dagaalkan uu ku daba dheeraado, suuragal ma tahay wadamada Carabtu in ay raaci karaan? Haddiise dowladda Iiraan laga adkaan waayo, arrimaha la xiriira mas-uuliyiinta ama talada ragga jooga ee kacaanku maxay uga dhigan tahay dowladaha Carbeed ee gacanta siiya dowladda Maraykanka? Su-aashaas qeybta dambe ayaan uga jawaabi doonaa dhammaanteen oo faallada markii barnaamijka aynu gabagabayno la xiriiri doona. Meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Waxaa inoo madal ah in aad ama inoo ballan ah inaad YouTube-ka subscribe saartaan, muuqaalkana like aad siisaan. Muuqaalkan ood la like siiso waxa uu gaari karaa saaxiibo aada u fog. Jimco wanaagsan ayaan ku leenahay meel kasta oo aad joogto, soo dhawow. Waxaadna noo soo qortaa halka aad naga daawanayso. Aad baad wanaagsan mar kale khiyaarta nala socotaay.
Sidaad la socotaan, 37 maalin ayaa ka soo wareegay maanta oo Jimco ah markii dowladda Maraykanka iyo weliba dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan labadaba ay saxiixeen heshiiskiis afgaradka ahaa ee ka dhacay gudaha wadanka Bakistan. Hase haatee, 37 maalin kadib, maalintii 13aad waxaa soconaya duqeymo iyo dagaalo xoog leh oo ka jira gobolka Bariga Dhexe. Dagaaladaasi waxa ay saameynayaan dowlado kala duwan, waxaana sidoo kale ku xirmay marino caalami ah oo qulqulka ganacsiga adduunka, gaar ahaan tamarta iyo shidaalku, ay mari jireen. Labadan marin ee ugu muhiimsan ee hadda dagaalada ku xirmay waxaa ka mid ah marinka Hormus oo badweynta Hindiya saaran iyo weliba marinka Baabulmandab oo isna ka tirsan Badda Cas. Labada marinba waxaa xiray midna dowladda Iiraan, midna waxaa xiray ururka Xuutiga ee wadanka Yemen ee gacansaarka la leh dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Haddaba, haddii aan dib u eego qubanayaasha iyo dhacdooyinkii xalay ilaa iyo saaka dhacay, ciidamada Iiraan saaka waa ay ka duwan yihiin sidii hore marka la fiiriyo dagaaladii ay galayeen, dhaqdhaqaaqyada ay sameeyaan iyo weliba xiisadooda meesha ay taagan tahay. Dowladda Baxrayn ayaa goor dhow warsii daysay, sida telefishinka Aljasiira uu kasoo xigtay ciidamada difaaca ee Baxrayn ee la yidhahdo Quwa Difaaca Albaxrayn. War ay sii daayeen waxa ay leeyihiin, iyadoo ay ciidamadaasi hadlayaan, waxay tilmaameen inay iska caabiyeen gantaalo iyo weliba diyaarado iswada oo hawadeeda kusoo xadgudbay baa layidhi, oo dhinaca Iiraan ka yimi maanta oo Jimco ahayd. Bayaanka waxaa lagu sheegay in weeraradan ay ujeedadooda ahayd in lagu bartilmaameedsado goobo rayidku ay degan yihiin iyo weliba nolosha wadankaasi, waa sida ay ku tilmaameen xogtan ay sii daayeen mas-uuliyiintani. Dhinaca kale, mas-uuliyiinta Ciraaq, gaar ahaan kuwa ka howlgala ee gobolka Kurdistaan, gaar ahaan magaalada Erbil la yidhaahdo, waxa ay tilmaamayaan Jimcada maanta ah in diyaarado iswada lagu weeraray baa layidhi nidaamyada difaaca hawada ee raacsan ciidamada iskaashiga caalamiga ah ama ciidanka loo yaqaana Ataxaaluf Dawli. Waxaana ay la kulmeen baa layidhi ugu yaraan saddex diyaaradood inay heleelaan bartilmaameedkii dowladda Iiraan ay ugu talagashay. Dhinaca kale, waaxda la dagaalanka argagixisada ee gobolka Kurdistaan ayaa sheegay in shan diyaaradood oo kuwa qaraxyada lagu soo xiro ah maanta lagu garaacay magaalada Erbil, taasoo ka dhigan in dowladdaasi Ciraaq ay la kulmayso duqeymo aada u xoogan oo saameynaya baa layidhi mustaqbalka gobolkaasi Bariga Dhexe. Isla wararkaasi haddii aan sii eego oo ka imaanaya gobolkaasi Bariga Dhexe, ilaa iyo dhowr goobood oo kala duwan iyo dhowr wadan ayay maanta garaaceen ciidamada ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Waxaana ka mid ah goobaha sida weyn loo garaacay ee wadanka la yidhaahdo Kuwait oo kale. Dalka Kuwait, ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ayaa ku dhawaaqay in ay bartilmaameedsadeen saldhigga loo yaqaano Qaacidatu Cali Saalim oo ku taala ciidamada cirka ay isticmaalaan ee Maraykanka ee ku taala gudaha dalka Kuwait. Waxaa la arkaya baa layidhi wax yar kadib markii diyaaraduhu ay haleeleen saldhigga qaraxyo waaweyn oo dhacay baa layidhi, iyadoo sidoo kale la duqeeyey ilaa iyo dhowr saldhig oo kala duwan oo ciidamadaasi ay deganayeen. Dhinaca kale, Iiraan waxay sheegtay baa layidhi tirada rasmiga ah ee ku geeriyootay dagaalada 13-ka maalin oo xiriirka ka soconaya dhinaca duqeynta gobolka Bariga Dhexe. 55 qofood ayay wararku sheegayaan in la dilay, 645 kalena ay dhaawacmeen, sida ay baahinayso wakaaladda wararka ee Faris. Haddii aan sii eego wararka dhinaca Iiraan ka imaanaya, sidoo kale Iiraan qudheeda waxay la kulantay duqeyn aada u adag oo ciidamada Maraykanka ee taliska CENTCOM ay fulinayaan. Weeraradaas waxaa ka mid ah beegsiga magaalada la yidhaahdo Biir Nashir oo Iiraani ah ama Iiraan ku taala. Wakaalada wararka ee IRNA ee dowladda Iiraan ay leedahay ayaa ku waramaysa in diyaaradaha dagaalka ee ciidamada Maraykanka, gaar ahaan kuwa iswada, Ay duqeeyaan baa layidhi qeybo ka tirsan gobolka Azerbaijaanta Galbeed ee dalkaasi Iiraan ku taala, taasi oo sababtay baa layidhi waxyeelo ciidamada Maraykanku ay geysteen. Dhinaca kale, goob taabacsan ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan oo ku taala halka la yidhaahdo Geelaan ayaa lagu soo waramayaa in la beegsaday. Gobolkaasi Geelaan la yidhaahdo ayaa waxaa laga soo waramayaa haatan khasaarooyin inay ka dhasheen duqeymaha, laakiin ilaa iyo hadda si rasmiya dowladda Iiraan uguma dhawaaqin sida ay tilmaameenba. Isla wararka ee Iiraan ka imaanaya ayaan daba socdaaya. Afar qof ayaa geeriyootay, toddoba kalena waa ay dhaawacmeen kadib markii Maraykanka uu weeraray baa layidhi qeybo kala duwan oo ka mid ah Iiraan. Ilaa iyo shan gobol oo kala gedisan ayaa xalay ilaa iyo saaka gudaha wadanka Iiraan la kulmay duqeymaha aadka u adag. Dhinaca Iiraanna waxa ay duqeyn ku qaadeen gudaha wadanka Urdun. Meelaha si gaara ay ciidamada kacaanku ugu warameen waxaa ka mid ah in ay bartilmaameysadeen labada saldhig ee Sheekh Ciisa ayaa ku yaala Baxrayn iyo weliba saldhigga Al Asraq la yidhaahdo oo isna ku yaala wadanka Jordan, kuwaasoo inta badan lagu garaacay duqeymo iyo weliba dagaalo kala duwan oo dhinacyadun ay qaadeen. Intaasi waxay ahaayeen qubanayaashii iyo dhacdooyinkii dagaalka iyo weliba sida ay goboladaasi saameynta ugu yeelanayaan dagaaladan xoogga leh ee hadda ka soconaya gobolkaasi Bariga Dhexe. Haddii aan eego wararka kale, wargeyska The Financial Times ayaa waxa uu qoray warbixin uu si istraatiijig ah ugu faaqidayo dagaalada iyo duqeynta kala duwan ee ka soconaysa gobolka Bariga Dhexe. Haddaba waxa uu su-aal gelinayaa wargeyskan: Trump awood ma u leeyahay in uu marinka Hormus ee daraaddii uu dagaalka muddada dheer ugu jiro, islamarkaana uu ku dhiigbixiyo dhaqaalaha wadanka Maraykanka, in uu ku furo halkaasi tabar xoog leh isagoo adeegsanaya ciidamadiisa? Duqeymahana maxay qaban karaan? Waxay noqotay su-aalaha ugu weyn ee wargeyskan uu keenay. Haddii aan warbixinta eega markaa, wargeyska caanka ah ee The Financial Times ayaa sheegay in xaaladda militariga ee ka taagan marinbiyoodka Hormus ay muujinaysa in Maraykanka uu wajahayo caqabada ugu weyn ee duqeynta cirka ee ku haya Iiraan, sida ay qabaan khubaro military iyo shirkado waaweyn oo maraakiibta ka shaqeeya. Dib u furista marinbiyoodka Hormus iyadoo la adeegsanaya awood ciidan waxay qaadan kartaa toddobaadyo, islamarkaana laga yaabo baa layidhi in lagu guulaysan haddii Iiraan ay sii hayso awoodda ay ku beegsanayso maraakiibta halkaasi isticmaalaya. Warbixin ay diyaariyeen labada saxafi ee la yidhaahdo Alice Hancock iyo weliba Jacob Judah iyo saxafiga saddexaad ee isna la yidhahdo Malcolm More ayaa lagu sheegay in kasta oo Maraykanka uu kordhiyo baa layidhi weerarka cirka ee ka dhanka ah saldhigyada military ee Iiraan ee ku yaala xeebaha wadankaasi gacanka ah ee Iiraan, haddana halista maraakiibta ganacsigu weli meesha kama aanay bixin. Warbixintu waxay tusaale usoo qaadatay laba markab oo shidaal oo ay leedahay shirkad Greega ah ee la yidhaahdo Dynacom, kuwaas oo isku dayayay in ay marinbiyoodka Hormus iyagoo adeegsanaya wadada badda ee ku dhow xeebaha Cumaan la beegsado, islamarkaana helay baa layidhi ilaalinta dhinaca cirka ay Maraykanku ay bixinayeen xilliga duqeymaha ay wajahayeen. Halkaasi uu wargeyskan ku sheegayo in xitaa Maraykanku haddii ay galbinayaan maraakiibta kala duwan ee ciidamadoodana ay la socdaan, in aan laga hortegi karin Iiraan in laga difaaco. Si kastaba, labada markab ayaa la sheegay in ay la kulmeen weeraro gantaalo oo Iiraan laga soo riday, inkastoo diyaaradaha Maraykanka ay si joogtaa u garaacayeen fariisimaha iyo goobaha militari ee ku yaala xeebaha Iiraan. Khubarada la hadlay wargeyska The Financial Times ayaa ku dooday in furitaanka Hormus uusan ku xirnayn baa layidhi oo keliya burburinta saldhigyada militariga Iiraan, balse uu u baahan yahay in gebi ahaanba la yareeyo awoodda Tehraan ay uga hanjabayso ama ay ku beegsan karayso maraakiibta ganacsiga. Inkastoo aan la xaqiijin, haddana waxay sheegayaan shirkadaha maraakiibta iyo caymisyaduba in ay sii wadi doonaan inay u arkaan marinbiyoodkaasi Hormus goob khatar leh oo waxyeelo ballaarani ay ka imaan karayso.
Marinbiyoodka Hormus ayaa ka mid ah kuwa ugu muhiimsan ee ku yaala gobolka Bariga Dhexe, islamarkaana ay muhiim u yihiin qulqulka shidaalka adduunka. 20% waxaa lagu soo waramayaa tamarta inay halkaasi maraan, islamarkaana ay tahay isha dhaqaalaha iyo nolosha dowladaha Khaliijka iyo kuwo fara badan oo ay ka mid yihiin reer galbeedka. Waayahay, haddaba dagaalkan sidaad la socoteen, markii uu gobolka Bariga Dhexe ka bilaabanayay bartamihii sanadkii 2025-ka, islamarkaana ciidamada nidaamka Israel ay weerarka ku qaadeen qaybo ka mid a wadanka Iiraan, xilligaasi oo dagaalku uu soconaya 12 maalin, dad fara badan ayaa lagu soo waramay in ay ku dhinteen. Iiraanna waxa ay muujisay awood lixaad leh oo dagaalkaasi uu sabab u ahaa. Haddaba su-aal ayaa taagan oo meesha imaanaysa. Su-aasha ugu weyn ee la isweydiinaya waxay tahay, maxaa ilaa iyo hadda loo arki layahay tan iyo markii Maraykanka uu duqeymaha uu dib u bilaabay in ciidamada Iiraaniyiintu ay beegsadaan nidaamka Israel? Maxay keliya u garaacayaan ilaa iyo saddex wadan oo Carbeed? Wadanka Baxrayn, wadanka Kuwait iyo wadanka Jordan ayaa noqday halka bartilmaameedyada ciidamada kacaanka Iiraaniyiintu ay ku socdaan. Su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, maxaa Israel duqeymahan kale ay u saameyn waayeen? Haddaba telefishinka Al-Jazeera ayaa qoray warbixin arintaasi uu aada ugu eegayo, isagoo la hadlay khubaro kala duwan oo dhinaca dagaalka iyo istaraatiijiyadda iyo dhaqaalahaba ka eegay dagaalkan iyo weliba xiisadda halka ay gaarsiisan tahay. Telefishinku waxa uu leeyahay, iyadoo uu dib u qarxay dagaalka u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan, islamarkaana labada dhinac ay isdhaafsadeen weeraro, waxaa si weyn loo dareemayaa maqnaashiyaha Israa'il oo horey safka hore uga jirtay iska horimaadka Iiraan. Arrintan ayaa dhalisay su-aalo ku saabsan sababta Tehraan ay hadda si toosa ugu beegsanayn Israa'il oo ay uga warwareegayso. Dagaalka oo hadda socda ayaa inta badan diiradda la saaraya Marinka Hormuz, xorriyadda maraakiibta ganacsiga iyo weerarada ka dhankaa saldhigyada iyo danaha Maraykanka ee gobolka. Sidaasi darteed, Israa'il kama muuqato bartilmaameedka ugu weyn ee howlgallada militariga. Taas beddelkeeda, dagaaladii hore waxay ahaayeen muuqaal ama ay lahaayeen muuqaal ka duwan midka hadda taagan. Tusaale oo kale, dagaalkii dhacay ee Juun 2025 ee sanadkii hore, Israa'il waxay hogaaminaysa weerarada lagu qaaday barnaamijka nuclearka Iiraan ka hor inta uusan Maraykanka ku biirin duqeymaha lagu bartilmaameedsada xarumaha nuclearka Iiraan, iyagoo la adeegsanaya bambooyin awood leh in ay burburiyaan dhismayaasha dhulka hoostiisa ku yaala, oo xitaa Maraykanka uu ku garaacay diyaaradiisa B-2 iyo bambooyinka ay tuurayaan. Dagaalka Februaayo 2026-kii bilowdana, iskahorimaadka waxaa si weyn loo arkay dagaal ay si wada jira u qaadeen Maraykanka iyo Israel. Warbixintu waxa ay sheegtay in Israel ay ahayd dhinaca ugu weyn ee dhiirigelinaya dagaalkaasi, iyadoo xitaa ay jireen, baa layidhi, aragtiyo ka dhex jiray siyaasiyiinta iyo falanqeeyaasha Maraykanka oo sheegaya in maamulka Washington lagu riixay dagaalkaasi in cadaadis weyn uu ku yahay guud ahaanba Israel. Warbixintu waxay tilmaamaysaa in dagaalka hadda uu leeyahay daruufo iyo ujeedooyin ka duwan kuwii hore, taas oo sababtay in Iiraan ay xoogga saarto iska horimaad ay ku wajahaysa Maraykanka iyo arrimaha la xiriira Gacanka Carabta, halkii ay toos u weerari lahayd nidaamka Israel. Si kastaba, Iiraan iyo Israel beegsan weli si rasmi ah looma shaacin, waxaana jira falanqeyn kala duwan oo arintaasi lagu fasirayo, waxaana lasoo bandhigayaa aragti falanqeyn ah mana cadaynaysa, baa layidhi, in tani ay tahay sababta keliya oo ay xaaladda sidaasi u noqon karto. Waxaana la isweydiinayaa, haddii Israel dagaalka ay kusoo biirto, Maraykanka miyuu ka baqayaa xalinta dagaalkan in loo caal waayo? Maxuuse ciidamada Iiraaniyiinta ay dagaalka ugu jeedi layihiin nidaamkaasi Israel? Kala gabasho ayaa muuqanaysa oo labada dhinacba waxaa dagaalkan la leeyahay midba midka kale aad buu u xanuunjiyey, laakiin hadda wejiyada ayay kala qarsanayaan, waxaana la eegayaa hadba ka nuglaada ilaa iyo dowladda Iiraan ay u aragto haddii ay galaysa dagaal ismiidaamina in ay dhinacaasi Israa'iiliyiinta ay garaaci karaan. Laakiin inta nabad la rajaynayo dagaalka in lagu soo dabaali karo, Maraykanka iyo Iiraanba waxay ka fogaanayaan in.
In Israa'il oo xarig lamasitaana in dagaalka la soo geliyo. Waayahay, madaxweynaha dalka Maraykanka wuxuu aaminsan yahay in aysan jirin doorasho ka fiican sii wadida dagaalka, oo Iiraan in uu sii garaaco ayuu u arkayaa xalka hadda keliya u furan. Sidaasi waxaa qoraya wargeyska caanka ah ee The Wall Street Journal oo arrimaha dagaalka si gaara arrintan ugu lafaguraya. Wargeyska waxa uu leeyahay, isagoo xiganaya ilo xog ogaal ah, ayuu sheegay in ergada gaarka ah ee Maraykanka ee Bariga Dhexe sida Steve Witkoff iyo Jared Kushner ay weli rumaysan yihiin in heshiis diblomaasiyadeed lala gaari karayo wadanka Iiraan. Warbixintu waxay sheegaysaa in labada ergey ay aaminsan yihiin in wadahadalladu ay weli fursad leeyihiin oo aysan soo afjarin xiisada u dhexaysa Tehraan iyo weliba dowladda Washington. Hase yeeshee, la taliyaal kale oo ka tirsan maamulka Maraykanka Trump uu hogaamiye ayaa muujinaya shaki weyn oo ku saabsan suurtagalnimada in heshiis nabadeed lala gaaro dowladda Iiraan. Sida uu qoray wargeysku, Trump laftiisa ayaa noqday mid sii kordhiya shakiga ku aadan awoodda wadaxaajoodyada ay u leeyihiin in ay keenaan nabad waarta. Wargeysku waxa uu sidoo kale soo xigtay mas-uul Maraykana oo sheegaya in Trump uusan hadda arkin doorasho wanaagsan oo ka fiican in lasii wadayo weerarada militariga, isagoo intaa ku daray in cadaadiska militari ee lagu hayo dowladda Iiraan ay yihiin kuwa ugu macquulsan ee lagu gaari karayo ujeedooyinka iyo hadafyada dowladda Washington ay doonayso in ay markan kaga faa'iidaysato dagaalka. Ugu dambeyntiina, Machadka Amniga Qaranka nidaamka Israel waxa uu leeyahay xiisada ka taagan Marinka Hormuz waxa ay Maraykanka gelisay laba doorasho oo adag oo loo baahan yahay mid inay qaataan: dagaal mise heshiis, iyadoo halkaasi la saaray calaamad su-aal. Midda uu Trump qaadanayana laga walwalsan yahay oo ergadiisiina ay leeyihiin waxaynu qaadanaynaa nabad, Trumpna uu leeyahay waxaa ii furan doorasho dagaalka ah. Sidoo kale, dagaaladan gobolka Bariga Dhexe waxaa la isweydiinayaa Bakistan oo ah dowladda Islaamka ah ee keliya ee nuclearka ku hubaysan dagaalkan ma ku soo biiri kartaa, mar haddii Sacuudiga ay xulufo yihiin ay hadda wajahayaan xiisad aada u adag oo la beegsanaya maraakiibtooda? Haddaba aan eego machadkaasi saaka warbixinta uu qoray. Daraasad uu daabacay Machadka Qaran ee Daraasaadka Amniga ee nidaamka Israel ee INSS la yidhaahdo ayaa waxa uu sheegay in istaraatiijiyadda Maraykanka ee ku wajahan Iiraan in ay gashay marxalad adag, iyadoo laga doodayo in awoodda militariga ee Washington aysan keligeed ku filnayn inay ku qasabto Tahraan in ay gaarto yoolalka siyaasadda ee Maraykanka uu dagaalka ka doonayo. Daraasadan uu diyaariyey jenaraal hore oo Israa'iili ah oo lagu magacaabo Dr Eldad Shafit ayaa waxa uu sheegtay, waa gabare, in xudunta khilaafaadka aysan ahayn baa layidhi cidda leh awoodda ciidan ay ku saabsan tahay, balse ay tahay baa layidhi qiimaha istaraatiijiyadda ee labada dhinac ay u arkaan marinbiyoodka Hormus. Hormus, Washington iyo Tahraan waxay u arkaan laba dano oo kala duwan, sida warbixintaasi cilmi baarista ka muuqanaysa. Maraykanka haddii aan eego, waxa uu Hormus u arkaa marin muhiim u ah xorriyadda maraakiibta, xasiloonida suuqyada tamarta iyo ilaalinta kalsoonida xulufadiisa Bariga Dhexe. Iiraanse waxay u aragtaa baa layidhi Hormus inuu yahay hubkeeda ugu muhiimsan oo ay ku cabsi gelin karaysa cadowgeeda, gaar ahaan kadib markii ay hoos u dhaceen howlaha militariga tan iyo xulufada gobolkaasi markii ay bannaanka yimaadeen. Daraasaddu waxa ay sheegtay in haddii Iiraan ay ka tanaasusho saameynta Hormus, arrintaasi ay gudaha dalka looga fasiri kara baa layidhi guuldarro istaraatiiji ah oo hoggaanka Tahraan ka soo muuqatay, islamarkaana ay bixiyeen qayb ka mid ah danihii istaraatiijiga ahaa ee qaranka oo ay ka tanaasuleen. Cadaadiska Maraykanka oo laga yaabo in uusan Iiraan jilcin, Israa'iil ayaa sidaasi qiranaysa oo machadkeeda daraasaadka amniga ayaa sidaasi qoraya. Waxaa la leeyahay Maraykanka ilaa iyo hadda Israa'il waxba kama qaban tallaabooyinka uu qaadaya ee Trump uu ku dhiigbaxay ee 60-ka bilyan ee dollar uu ku qarash gareeyey, sida xogaha qaar ay sheegayaan, inkastoo Pentagonku ay leeyihiin 37.5 bilyan oo dollarka Maraykanka ayaa dagaalka nooga baxday. Waxaasi waxba kama jiraan ayaa lagu leeyahay warbixintan.
Machadka Daraasaadka Qaran ee nidaamka Israel waxa uu ku dooday in kordhinta cadaadiska militariga aysan qasab ku noqon doonin Iiraan in ay ka tanaasusho, balse ay suuragal tahay in ay sii xoojiso mowqifkeeda si ay u muujiso Washington in aysan awood iyo damaanad qaad amniga maraakiibta iyo xasiloonida gobolka aysan midna u lahayn. Warbixintu waxay intaasi ku dartay in Iiraan aysan ku koobnaan doonin jawaabta Hormus oo keliya, balse ay ballaarin karto weerarada saldhigyada ciidamada Maraykanka oo la weeraro, kaabayaasha Carabta oo la burburiyo iyo wadooyinka kale ee maraakiibta oo soo xirma, sida hadda marinkaasi Hormus inta uu ka gudbay Baabulmandab uu gaaray. Haddaba Bakistan ma ku biiri doontaa dagaalka? Waa su-aasha khubarada sare ee daraasaadka amniga ee nidaamka Israel ay isweydiinayaan. Dowladda keliya ee ku hubaysan nuclear, islamarkaana ka soo jeeda dunida Islaamka oo Israel ay si weyn isku hayaan, hadda Israel iyagu hal dagaal oo hal dhinac laga soo gala ma geli doonaan, iyagoo kala ajanda iyo ujeeddo ah. Waa sida doodan hadda loo dhigayo. Warbixintu waxay sidoo kale soo xigatay in hadalka haddii weeraradu ay fuliyaan, baa layidhi, Xuutiyiintu ay ku fidaan Badda Cas iyo Baabulmandab, ay sameynayaan kaabayaasha muhiimka ah ee Sacuudiga ay saameynayaan, taana ay suuragal noqon karto in dalal kale oo gobolka ah ay ku lug yeeshaan colaadda. Waxaa si gaara loo xusay wadanka Bakistan oo hadda door dhexdhexaadina ka cayaaraya xiisadda, balse sidoo kale heshiis iskaashi oo difaaca la galay wadanka Sacuudiga, islamarkaana ciidamo iyo awood militari ku leh boqortooyada wadankaasi. Daraasaddu waxa ay sheegtay in haddii Sacuudiga uu si rasmi ah u codsado taageero military, Islaamabad ay geli doonto xaalad adag oo u dhaxaysa ilaalinta xiriirka amni ee ay la leedahay Riyaad iyo ka fogaanshiyaha dagaalka tooska ah oo ay la gasho wadanka Iiraan. Waa laba doorasho oo aan mustaqbalka la aqoon. Hase haatee, Professor Eldad Shefet waxay leedahay madaxweynaha dalka Maraykanka waxaa horyaala doorashooyin adag oo aan la aqoon sida uu u maarayn karo. Haddii Maraykanka uu sii wado howlgalka militariga, waxaa dhici karaya, bay leedahay, in uu galo dagaal daal iyo jiitanaan dheer gelinaya, kaas oo sabab u noqonaya in uu dhiigbax weyn la kulmo. Haddiise uu Washington u ballaariya, baa layidhi, dagaalka, waxa uu geli karaa xaalad colaad oo ballaaran oo Washington aysan doonayn. Mid saddexaad baa jirta: haddii uu si deg dega u aqbalo heshiis, Iiraan waxay heli doontaa faa'iidooyin istaraatiiji ah, sida ka muuqanaysa ee arrintan. Haddaba daraasadda Israel waxay soo jeedisay talooyin ku saabsan colaadan iyo weliba sida loo afjari karo. Taladu waxa ay la xiriirtaa ilaa iyo saddex qodob oo muhiim ah. Waxaa lagu yidhi, waa midda koowaad, waa in diiradda ay saarta, baa layidhi, dowladda nidaamka Israel in ay ku yeelan karto go-aanada Washington iyo shuruudaha heshiis kasta oo mustaqbalka la gaari karo. Israel waa sidii halkaasi ay saameyn ugu yeelan lahayd inay ka fakarto iyo weliba inay ka fogaato rabitaanka dagaalka in uu sii ballaaran karo, islamarkaana ay isu diyaariso in laba xaaladood oo suuragal ah: sii socoshada dagaal ama heshiis deg deg ah, iyadoo la hubinayo, baa layidhi, barnaamijka nuclearka Iiraan oo weli noqon karayo mid qodobada ugu muhiimsan iyo wadaxaajoodka mustaqbalka isaga yeelan karaya. Israel waxa ay durbaba bilaabeen inay daraaseeyaan halka dagaalka uu ku dhammaan karo iyo weliba mustaqbalka nidaamkaasi waxaa kaga aadan saameynta siyaasadda wadahadalka ee wadanka Maraykanka uu ku leeyahay. Galab wanaagsan ee khiyaarta nala socotay. Barnaamijka tabinta iyo taxliilka ah qeybtan intaas ayaan ku gabagabaynayna.